Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oonu idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna ugu dooroonna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo hogaaminaya hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Guumays oo ka tirsan gobolka Sanaag, taasi oo la doonayo inay hay-aduhu mashaariic horumarineed ka hirgeliyaan gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaambiyood weyn waxa uu ka hirgeliyey degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ayaa munaasabad sagootina waxay u sameeyeen madaxii hay-adda UNHCR ee Somaliland. Salaadiinta iyo waxgaradka dhinac ka mid ah bulshadii walaalaha ahayd ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay u diyaar yihiin nabad iyo xasilooni ka hirgasha deegaankaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa dhaambiyood weyn waxa uu ka hirgeliyey degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal, sida uu ku warramayo Cabdiraxmaan Ibraahim Bataash.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo weliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa maalintii shalay xadhigga ka jaray dhaambiyood ay hay-adda DV ee Norway maalgelisay, islamarkaana ay hay-adda maxalliga ee Candlelight ee ka fulisay deegaanka Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha iyo odayaasha deegaankaasi Magaalo Cad ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi ugu horreyn ka soo jeediyey. Geestiisana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal ayaa u mahadnaqay cid walba oo gacan ka geysatay dhaambiyoodkan.
Run ahaantii aad baan u mahad ugu celinayaa hay-adda Candlelight, waayo gobolka waxay u qabatay waa wax weyn, waa ballaygii ugu weynaa say sheegeen Somaliland. Waxaan leeyahay waxaad wax u qabateen waa gobolkaygii, aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Dadweynaha reer idhanna waxaan leeyahay waxaa layni saaray xil, waxaa laynaga rabaa xilka inaad ka soo baxdaan.
Geestiisana agaasimaha Candlelight Cabdirasaaq Bashiir Libaax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Magaalo Cad ay yihiin dad aqoon u leh beeraha, wax soo saarkuna uu ka go'an yahay.
Hawshan markii aanu bilaabaynay ama aanu sahaminaynay meesha aanu ka samaynayno, waxa ujeeddadiisu ahayd inaannu soo helo bulsho beeraha ku leh, ma garanaysaa, dadaal ku leh, bulsho beeraha wax kala soo baxda, bulsho ay ka go'an tahay inay wax la soo baxaan. Somaliland oo dhan ayaannu soo marnay. Waxaannu soo ogaanay inay Magaalo Cad tahay. Waxaannu eegaynay dadkii joogay baa jooga. Waxaannu eegaynay, war waxaad beeratay balna tus, farsamada aad u leedahay beerahana tus, dadaalkaagana tus. Waxyaalahaasoo dhan markaa wixii noo soo baxay waxay noqotay in nasiib ay u hesho Magaalo Cad inuu dhaamkaa u samayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshayaashani ay yihiin horumarka u suntan xukuumadda.
Ummadi markay doonayso inay horumar samayso, waxay horumarka ka samaysaa amba ay ku horumartaa waa waxay iyadu gacmaheeda kula soo baxdo. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaana waxaa ka go'an in wax soo saarka dalka la kobciyo, kor loo qaado. Axmed Muumin Seed waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka iyo firfircoonida faraha badan lee uu geliyey, uu ku dhiirigelinayo dadka reer Somaliland ee gobollada Somaliland inay wax la soo baxaan, wax soo saar sameeyaan, waana yoolka xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha mudane Axmed Muumin Seed oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kor u qaadeen wax soo saarka dalka, isla markaana dadka deegaanka Magaalo Cad kula dardaarmay inay ilaaliyaan si simanna looga manaafacadsado dhaambiyoodkani.
Waxaad ogtihiin in dhammaan dalka gobollada ama degmooyinka Somalilandba in sanadkan wax soo saarka kor aan u qaadnay, taas oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ballan qaaday inaynu wax soo saarka kor u qaadno. Wadanna horumar ma gaadhi karo, wadanna dhaqaale xumo kama bixi karo, shaqala'aanna kama bixi karo ilaa aan waxa dalkeena ku jira la soo baxno.
Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u dhiirigelinaynaa anagu wax soo saarka wax la soo saaro. Waxaan hal qodob inagu dardaarayaa runtii intii aan soo arkayay dhaamka halkan laga furo waa dhaamkii ugu weynaa geyga halkan gobollada, weliba gobolka Awdal waa dhaamkii ugu horreeyay laga fuliyo. Dhaamkaasi aad iyo aad buu muxuu ahaaye faa'iido ugu yahay deegaanka Magaalo Cad, oo iyaduna ay tahay Magaalo Cad meelihii wax soo saarka. Marka waxaan inagu dardaarayaa hal qodob oo mar walba ku yimaada meelaha dhaamka laga sameeyo. Halkaa qodob waxa weeye halkan laga qoday ama beer bayn ama waa beer ama waa degaan muxuu degan yahay. Marka iyaan halkaa hay ku qodan yayaan la kala sheegan, halkaa laga qoday yaan la kala sheegan. Waa in qofka, waa cid kasta oo deegaanka ah, waa in looga faa'iideeyaa in wax soo saarka gacanta la isku qabsado. Waa in sanadka maanta ah imika aynu ku jirno, waxaad ogtihiin inagu beeraley baynu nahay, roobkaa iminka da'aya waa karantii. Karantu waxa weeye waa xilligii aynu Ilaahay sidaan uga barannay bishaa sideedaad, markay bisha sideedaad kowdeeda inoo bilaabantaa, waa 4ta galabnimo iyo soo kacaysaa, habeenkii buu inoo da'aa. Innagana deegaan ahaan waxaan nagu dardaarayaa inaad si mug iyo miisaanle uga faa'iidaysataa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo hogaaminaya hay-adaha caalamiga ee dalka ka howlgala ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Guumays ee gobolka Sool, taasi oo la doonayo inay hay-aduhu mashaariic horumarineed ka hirgeliyaan gobolka Sool.
Wafdi ballaarin uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo weheliyey wasiirka dastuurka ee xidhiidhka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba hay-ada caalamiga oo mashaariic kala duwan ka fulinaya gobolka Sool ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Guumaysa degmada Yagoori ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori ee gobolka Sool Mudane Iile Xuseen.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa Guumays oo ugu baallaysa gobolka Sool. Ku soo dhowaada si farxad leh iyo rayrayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diri.
Waxaanu ku soo dhaweyn wafdi qiimo fara badan dalkii annagaba noogu fadhida iyo gobol ahaanba. Wafdigaasoo aan ka xusi karo wasiirada, wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka dastuurka xidhi golayaasha iyo hay-adaha caalamigaaba dhammaantood. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sool, gacmo furan ku soo dhowaada, gobolku waa nabadgelyo.
Wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa halkaasi ka hadlay.
Raxma oo uu inagala joogo mas-uulkii ugu sarreeyey Doctor Ibraahim Guure iyo international hay-adda la yidhaaho International Islamic Relief oo ay kaloo inala socoto hay-adda dhinaca waxbarashada oo inagala socdo ninka profesorka ah ee la yidhaaho Paul. Iyagu waa hay-ado horena wixii ay u qabteen doonaya inay indhaindheeyaan, wixii ay ku dari karaan iminka ay ka qabanayaan gobolka Sool usoo diyaargaroobay. Haddaan tilmaamo Kuwait oo kale, hay-adda Raxma sidaa ogtihiinba waxay ka dhiseen gobollo badan oo Somaliland ka mid ah dhismayaal waaweyn ama iskuulle aad iyo aad u waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan agoonteedu lagu daryeelo, oo isugu jirta waxbarasho iyo farsamo gacmeed iyo beeraha iyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed kulan ay la yeesheen madaxweynaha dhowaan, madaxweynuhu wuxuu u soo jeediyey mas-uuliyiintii isugu timi oo ay ka mid ahayn mas-uuliyiintii Kuwait ka timi iyo aniga iyo wasiirkuba aanu ka mid ahayn in waxqabadkooda dambe lagu jiheeyo gobollada bari. Sidaa daraaddeed bil ka hor waxay soo dhagax dhigeen dhismihiina ay ka bilaabayaan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Nasiib wanaag waxa u heshay iminkana in gobolka Sool magaalada Laascaanood laga dhiso xarun muhiim ah.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoonkiisa ka hadlay.
Mashruuc waxbarashada ah ayaa la bilaabayaadoo daraasadiisii lagu jiraa iyo sidii loogu qori lahaa proposalkiisii ayay u socdaan, oo waxay doonayaan in wixii xogay hore u hayeenna inay ku biiriyaan iyo wixii xogay idinka helaan xaaladda waxbarashada ayay qolyahaas u socdaan, oo mashruuc la yahay Education Cannot Wait bay u qorayaan. Qoraalkiisii la wadaa oo ku saabsan dhulkii abaaraha iyo Musiibooyinku ka dhaceen ee burburku ka dhacay ee reer miyiga ahaa ee xoolodhaqatadii burburtay iyo waxaas inay mashruuc loo qorayo ayay u socdaan oo ay xogtiisi baadhayaan. Waana intay soo mareen baana ku filan. Hadday ugu badato haddaynu adhi caddeeya ay nala gaadhaan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaadiinta iyo waxgaradka dhinac ka mid ah bulshadii walaalaha ahayd ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inay diyaar u yihiin nabad iyo xasilooni ka hirgasha gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceeryaan.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad miisaan culus ku leh gobolka Sanaag iyo guud ahaanba gobolada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceel Afweyn waxa ay ka xumaadeen dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Salaadiintan, isimadan, boqoradan iyo cuqaashani waxay dhammaantood ay tilmaameen oo ay cod dheer kaga jawaabeen in dhacdadaasi ahayd dhacdo ay ka xun yihiin, islamarkaasina ay booqasho ku tegi doonaan kana soo tacsiyadayn doonaan deegaankaasi iyo gaar ahaanba qoyskii ay ka baxeen labadii wiil ee walaalaha ahaa ee dhacdadaasi ku geeriyooday. Hadaladii kala duwanaa ee boqorada iyo salaadiintana waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo qorshihiisu yahay raaligelin iyo tacsi laga raaligelinayo, aanu ka raaligelinayno haddii aanu nahay beesha Garxajis mashaqadii ka dhacday Ceeryaan ee ku timid xagga iyagana ka timid kuna dhacday walaalada dadka aanu walaalaha nahay.
Oo salaadiintii, boqoradii, guurtidii, cuqaashii isugu jirta oo Garxajis oo ka tacsiyadaynaysa shilkii ka dhacay magaalada Ceeryaan oo gacantii aanu annagu yeelannay ayna dib nooga dhacday iyadoo war khaladiina soo gaadhayey. Xaqiiqadii waxaanu hellay inaannu gacanta annagu leenahay mashaqada meeshaa ka dhacday. Waxaan ka tacsiyeynayaa beesha Basanbuur oo aniga abtiyaday ah. Arrintaas aad iyo aad baanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan waxay dhintayna ha idinka siiyo, haynaga siiyo. Xaaladaasu markaa waxaanu aada ugu guubaabinaynaa, waxaanu doonaynaa sida ugu horeysa in gacan bira wax lagaga qabto oo guurtiyeed oo salaadiineed oo arrintaa layska dhaahiyo, layskana shafshafayo, si fiicanna reerka calooshooda loo xaadho in arrintu qalad ku dhacday. Sidaasaanu shirka loo qabtay.
Anigoo Naas Cali Jaamac, guddoomiyaha beesha Garxajis Bari, halkan waxaa fadhiya salaadiintii iyo cuqaashii iyo guurtidii Garxajis Weyne. Halkan waxaanu tacsiib murugala uga dareennaa dagaal ka dhacay Ceeryaan, maadaama aanu gacanta hore aanu lahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu tacsiyana dadka ku dhintay, dadkii dhaawacmay dhammaantood. Ilahayna waxaa ka banay inuu Ilaahay caafiyo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrintaa murugada leh. Waxaanu jecelnahay inta laysu imanaya sidaa marka hore nabadgelyada u qabateena u haysaan.
Maanta xaaladda halkan aanu kaga hadlaynaa waxay khusaysaa dhacdadii ka dhacday Ceeryaan. Runtii dhacdadaas oo ahayd mid naxdin leh, meel xunna nagaga dhacday, annagoo halka u joogna beelweynta Ganacsi u fadhido nabadayn hawl weyn oo ka culus oo muddo soo jiitamaysay halka lagu hayay, ummaddii Somalilandna halka ku sugan tahay. Dhacdada halkaa ka dhacday, horta marka hore beelweyntii ay ku dhacday ee aanu tolka ahayn ee Muuse Abukar, gaar ahaan Basanbuur, gaar ahaan Ba Maxamuud, waanu u tacsiyadaynayna. Ciddii halkaa ku dhimatay waa tacsiyad buuxdaan. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qadar bay ku dhacday arrintaas, waa dhacday, qadar bay ku dhacday. Marka hore tacsi buuxda baanu ka bixinaynaa arrinta, si mugle oo miisaan le baan tacsi u bixinaynaa ballaadhan. Waana ka xunnahay arrintaa dhacday. Waa mid nagu wada dhacday, kaligeed idinkuma dhicin, annaga laftiga iyaga maaha midna loo hambeeyey arrintaa halkaa ka dhacday. Waxaan u sheegayaa labeynta Garxajisa halka fadhida, Habar Jeclo, beelweynta halkaa fadhida ee ummadda Somaliland, salaadiin iyo miisaan iyo xukuumad leh, arrintaa halkaa ka dhacday waxaa noo caddaatay, aan u sheegay, annagu qarin mayno, gacantii inaanu leenahay, annagu weerarkii inaanu yeelanay baa caddaatay.
Mar haddaanu gacantii yeelannay oo weerarka aanu maanta aanu qaadnay, wax hore halkaa iga dhig, wax hore halkaa iga dhig. Maanta tan cusub baa laga hadlayaa, waxaanu ka bixinaynaa apologies.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka tacsiyeynaynaa shilka ceeryaanta ka dhacay ee aanan cidi caawa u kulmin, aan cidi u tashanin, ee sida kidiskaa u dhacay. Aad iyo aad baanu idinka tacsiyeynaynaa, waana mahadsantihiin sidaa u adkaysateen ee u dhabar adeygteenna. Tahniyad gaara baanu idinku siinaynaa.
Shirka waa la sheegay, shirkan jaraa'id wixii loo qabtay waa tacsi, waxa weeye qirasho in gacantii xaggan ka dhacday, waxa weeye raaligelin, waxa weeye ballanqaad ah waxalla wixii walaalhayn ku bogsanayaan in la sameeyo oo dhinacan aanu xidhaha ka nahay uu sameeyo, annaguna aanu ballan qaadaynaa inaanu ka fulino. Aad iyo aad iyo aad iyo waxaan ugu hambalyeynayaa isxakamaynta ay isxakameeyeen iyo sidii qiimaha lahayd ee shirkii jaraa-idaanu xalay daawanaynay loo qabtay, gaar ahaan ninkii odayga ahaa ay ka dhinteen labada wiil. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una taxsiinaya. Ilahay waxaan ka baryaya dadka aynu samariye imaan naga siiyo, Cawil khayr qabana naga siiyo, Cawil khayr qaba insha Allahu. Hadalkiisii baaban ka garanaya in Ilaahay laga helaye. Waxaan ballan qaadaynaa arrintaa bogsiinteeda inaanu u dhabar adeegno.
Tii munaasabadan iyo hawshan shirka jaraa'id ku saabsanayd raggii horaa yidhi, ku talagalkeeduna wuxuunbuu ahaa uun in dhacdada halkaa ka dhacday garowshiye laga bixiyo oo ciddii geysatay halkaasee dhinaceeda, inkastoo la sheegay inaanay tashi ahayn, haddana magaca guud baa dadku wadaagaane, waxa weeye ciddii weliba jifada gaarkaa usii ahayd ay ka bixiyaan. Annaguna haddaanu nahay xidhayaashiiyo waayeelkii beesha ee guud aanu maxayday ku muxuu ahaa la dhinac taaganahay oo aanu ku soo qabanqaabinay. Waxaanan hadalka leeyahay waxa weeye kusoo ururinayaa, Ilaahay dhacdadaa wixii dhibahee ka timi samiriye imaan guud ahaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoyskii ay ku sii dhacday Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaana jirta oo arrintu ay tahay waxa weeye wixii dhintay waa dhinteen, waxa dambe in loo taliyo oo wanaagga lagu dhaqo oo cidda waxgeysataana ay garowshiyo iyo wanaag keento, cidda loo geystana ay sabirto ayaa had iyo jeer arrimuhu ku dhaqmaan. Marka arrimahan xitaa ta guuda soo noqnoqonayana intaasuunbaa laga leeyahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah kolle waxaan loogu warramay oo warkaanu ku helnay in arrimo ka horreeyena jireen. Waxaanu leeyahay waxa weeye kuwaa ka horreeyey iyo intan dambaba arrinka halkaa ku jira insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa oo qorshuhayagu yahay inaanu dhammayno oo kuwii horiyo mid dambaba halkaa labada reer dhexdooda inta ku jirta gacanta la mariyo.
Ergada nabadeynta ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa fariin nabadeed waxa ay u direen bulshada walaalaha ah ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Cali Meydhax.
Ka mida ergooyinka nabadeed ee ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ayaa dhawaaq dheer waxa ay ku tilmaameen inay aada uga xun yihiin dhacdooyinkii ka dhacay deegaanka Ceeryaan, kuwaasi oo tilmaamay in ay baaq nabadeed u dirayaan cid kasta oo dhibaato iyo dibindaabyo ku haysa nabadda iyo xasiloonida bulshada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ergooyinkaasi nabadeed.
Halkan waxaan ka taxsiinaynaa dadkii dhibaatada shaqada sokeeye ee dhacday ku dhintay, inta ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allahu siyaadiyo. Waxaan doonaynaa, waxaan nahay ergadii Ceel Afweyn shaqaaqada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaad ka cabsataan fidmo aan ka geystay oo keliya aan ku dhacayn ee idin caam yeelaysa haddii aad iska qaban weydaan.
Shirkan ka socda ee sida fiican habsamida u socda, dhibaatada ka dhacday meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Ceeryaan, waxaan u aragnaa calqalad lagu calqaladinayo gobolka, tan ergada ta Somaliland lagu calqaladinayo. Markaa waanu ka xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday.
Inay dadka reer Ceelafweyn ku qancaan abkood, intii horena ka samraan, inta dambena dhowraan, qaataanna waxa loo garto. Waxaan u dhaafi dhibta maalmahan ka dhacday deegaanka Ceeryaan.
Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmay Allaha barake, Allaha caafiyo, Allaha u boogadhayo, Ilaahay ha daweeyo.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa ummadda joogta magaalada Ceeryaame doraad la isku dilay. Waxaan ka tacsinaynaa intii dhimatay in Ilaahay iimaan qaniya ka siiyo, samir iimaan ka siiyo, in Ilaahay intaa dhimatayna u naxariisto, intaa dhaawacaana caafiyo. Inta hareeraha ka joogtana waxaan filaynaaye ololaha colaadeed sidaysana Ilaahay iimaan qaniya ha idin siiyee. Dabka halkan Ceel Afweyn ka dhacay baan dawaynaynaaye, kaana ha ku soo darine, Ilaahay iimaan qaniya ha idin siiye. Colaaddaa joojiya, colaaddaa joojiya.
Haddaan Somaliland nahay, ciidankeennii wuxuu difaac kaga jiraa jiidda hore ee Sool iyo Sanaa ku beegan iyuu difaac ciidankeennii kaga jiraa. Halkan dhexdeennana ilaa maxaanku idhaahaa labadaa jiidood, Sool iyo Sanaag, xaggii dambaan inana ka wadna dagaal. Ma ciidankeennaa la dhabarjebinayaa? Xagguu arrinkaasi u socdaa horta? Anugu middaan aad ula yaabanahay waa middaa. Ma ciidankaa lagu dhabarjebinayaa? Ma dhagax meelka laga soo tuuray baa meesha ka dhacaya? Bal aad halkaa ha loogu fiirsado. Ciidanku ma dadkuu kala celin mise cadaawaha uu fadhiyo xadka iyuu difaacayaa?
Mas-uuliyiinta hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa munaasabad sagootina waxa ay u sameeyeen madaxii hay-adda qaxootiga ee UNHCR u qaabilsanaa Somaliland, sida uu ku waramayo waryahayaga Jaamac Aadan Maxamed.
Munaasabadan casho sharafta ah ayaa ahayd mid lagu sii sagooteeyey madaxii hore ee hay-adda UNHCR ee qaabilsan qaxoontiga dunida lagu sii sagooteeyey, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, madaxda hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka howlgala iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada wadaniga ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mister Jamiil Shaakhu oo u dhashay dalka Albaniya, muddo 2 sano aana ka shaqaynaya arrimaha bini'aadantinimada iyo qaxoontiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka jeediyey khudbad af Soomaaliya oo dhammaanba soo jiidatay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sheegay in muddadii uu Master Jamiil ka shaqaynayay Somaliland uu wax weyn ka qabtay arrimaha bini'aadantinimada, gaar ahaana qaxoontiga ku sugan Somaliland iyo kuwa dalka soo gaadha. Geesta kalena, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu soo dhoweeyey madaxa cusub ee hay-adda qaxoontiga dunida ee UNHCR ee Somaliland loo soo magacaabay, Mrs Sara Khan.
Waa hay-adda qura ee weli xataa aanaan kelmad aanu isku fahmi weyno is odhan. Wixii aanu isula nimaadno ama waxay noola yimaadaan ama waxa aanu ula tagno, isku dareen un baanu ka wada ahay. Saara, waxaan iyadana leeyahay waanu ku soo dhaweynaynaa Somaliland, baanu kugu soo dhaweynaynaa Hargeysa ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, xafiiska NDRA baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaa rajeynaynaa waddadii Jamiil inaad raacdo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ololo nadaafadeed waxa ay ka hirgeliyeen meelo ka mida deegaanadii ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay deegaano ka mid a xeebaha Somaliland, sida warka nooga soo diray waryahayaga Abukor Xasan Caafi.
Adduunyadu waa hayaanoo horaa loo soconayaayo, hirdooglaa lagu socdaayo, hawada waa taa la dhaafee, daruurta la haybsanaayo, hagaaji nadaafadaada.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ay weheliso hay-adda UNICEF ayaa barnaamij wacyigelineed oo dhinaca nadaafadda ka wada degmooyinka Lughaya, Baki iyo Saylac, waxaanay mas-uuliyiintaasi dadkii duufaanadu ay waxyeeleeyeen ku wargelinayaan inay iska ilaaliyaan goobaha wasiqda ah, islamarkaasina ay ku dadaalaan inay ilaaliyaan oo ay daryeelaan caafimaadkooda. Mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa inaad barataan sida looga hortago shubanka biyaha ah.
Maanta waxaan u soconnaa een ugu soo horraynay degmada Baki waxa weeyaan sidii looga wacyigelin lahaa Dhibaato kasta oo la isleeyahay ama ka jirta sidii looga hortegi lahaa.
Kolleyto annagu haddaan Saylac nahay, annagu kolleyto waxaa waa meesha muxuu ahaa cimilada gaara ah leh ee kulul, marna muxuu ahaa aasowgu ka socdo. Way fiican tahay inay wacyigelintu ay noo timaado oo aan muxuu ahaa annaguna aan ku qaadanno wax.
Ku daadiyeen biyaha lana daree.
Fariintan wacyigelineed ee ku wajahan dhinaca degmooyinka Baki, Lughaya iyo Saylac ee gobollada Awdal iyo Salal waxay ujeeddadeedu tahay sidii ay dadku ugu baraarugi lahaayeen inay ilaashadaan nadaafadda deegaanadaasi kala duwan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Haddaan haddaba guudagalo sayladda iyo habka ay u socoto xoolaha nool, in jaranjarooyin fara badan oo lagu qiyaasi karo 25 jaranjaro ayuu neefkaa yar soo maraa. Inta bini aadam ka dheefto waad yaabasa. Garaac bay leeyihin, dilaal bay leeyihin, malaal bay leeyihin, xaraas bay leeyihin. Inta qof ka dheef ka hesha neefkaa yar maanta Alla inoo barakeeyey, waad yaabaysiin.
Dhaqdhaqaaqa iibsiga xoolaha ee saylada magaalada Hargeysa ayaa korkac laga dareemayaa maalmihii u dambeeyey, iyadoo oo ay fooda inagu soo hayso xilligii Carafada amase mawsimka xajka. Dhaqdhaqaaqa ku yimi iibsiga xoolaha ee saylada Hargeysa ayaad waxaad ka dareemaysaa xoolo tiro badan oo ku sugan saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo bulshada ka ganacsata xooluhu ay yihiin qaar u tafaxaydan iibinta iyo iibsiga xoolaha kala duwan ee ku sugan saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha ka ganacsada xoolaha ayaa nooga warramay sida uu yahay iibsiga xooluhu ee saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Alxamdulilah, waxa weeye ilaa 600 adhiga daabaxadda, ilaa 620 ilaa 650 ayaana maxay ahayday siisanaa.
Loodaan ka ganacsada anigu waxa weeyaan loodu waa nooley, waxa weeyaan maxay neefka ugu sarreeya 3 milyan baa lanaga siiyaa. Wanaagsanahay.
Dhaqdhaqaaqa looda ka waran, sidee uu yahay?
Dhaqdhaqaaqa looda waxaa lanooga iibiyaa xoolaha dadka ulxada ee ducaysta ee ka keena caalamada maxay ahayday islaamka wax ka soo qaata ayaa naga iibsadaa. Waxay ku qalaan kawaanka, dadka masaakiinta bay u qaybiyaan. Marka maxay ahayday qofkii halkantay naga iibsadaan, qofay shilin u saaraan iyo ku reer miyay ka helaan, si walba lanooga iibsadaa. Aad iyo aad bay si fiican u socotaa rafada, ilaa 5,000 oo neef oo dhidho baa la qalaa.
Annagoo hadba dhinac ka eegayna xoolaha kala duwan ee ku sugan saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaanu ku sugannahay aaggan uu iminka taagan yahay geela yimaada saylada xoolaha, geelaasi oo loogu talagalay in lagu qalo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale iibka kala duwan ee meelaha kalaba.
Kuwaas waa qaalmo, waa dhaqan, dhaqan baa loo iibsadaa. Qaalimada waa la dhoofiyaa. Dee geli la qalaya Hargeysa lagu qalayay ayuu u badan yahay gel meesha jooga. Haye.
Bal waxaad ka warantaa saylada xoolaha dhaqdhaqaaqeeda, sidee xooluhu socdaan?
Way fiican yihiin, aad bay u socdaan, way u socdaanoo iminka qaalimadu shirkaddii dhoofinaysay way bilaabeen oo qaalimadii waa la iibsadaa, waa la dhoofiyaa. Geela daabaxee la qalayana waa yimaadaayo, waa la iibsadaa, iib wanaagsan baa la siistaa.
Intee uu maraya maanta geela? Haddii aan kan haddii aan islaa maanta aadisatid, intee bay maraysaa?
Waa 4,200,000 weeyaan. Waa qaalimadii la dhoofinaya isagu.
Xaggee loo dhoofiya marka?
Waxaa loo geeyey Sacuudigaa loo dhoofiya.
Iyadoo kolley mawsimka xajku ama carafadii soo dhowdahay, bal bilowga dhaqdhaqaaqa iibsiga xoolaha guud ahaan ka war.
Iminka adhi baa soconaya, adhigii baanka islaamka ee gowraca kaasaa soconaya.
Dhaqdhaqaaqa xooggan ee dhinaca iibsiga xoolaha ee saylada magaalada Hargeysa waxaa door weyn ku leh shirkadaha waaweyn ee xoolaha dhoofiya. Ganacsade Cali Ibraahim Ciise oo ka mid ah ganacsatada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu jecelnahay inaanu weydiinno dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha waqti xaadirkan siduu yahay, maadaama ay soo dhowdahay carafadii.
Wallaahi dhaqdhaqaaqu horta ganacsato badan baa ku jirta. Xooluhu aad bay waa la doonayaa xoolaha. Adhigan imanka socda waa adhiga xajka. Xoolahan xajka loo qaadanayo inaynu xoolaha ka faa'iidaysanno oo sicirka bankigu inagu xidhay iyo keenna aynu isu geyno, dabeedna xoolaheenna dhoofinno. Innaga imanka xoolihii baankaynu raraynaa. Xoolihii baanka kadib marka aynu xoolaha baanka dhammayno, xooluhu markaasay kii kalena bilaabmaya insha Allah. Markaa dhaqdhaqaaqu xoog buu leeyaho. Dee adhiga maanta waa adigaan arkayo, dee xooluhu, xoolahan waa xoolihii, waa mushtariyadii xoolaha ay soo iibsadeen.
Marka xoolihii mushtariyadaanu imanka annana doonaynaa inaanu dubaga sii iibsanno.
Xilliga ay xooluhu ku sugan yihiin haddaba saylada waxaa la siiyaa oo lagu quudiyaa cawska. Dheeg Jaamac oo ah mid ka mid a haweenka saylada ku iibiya cawska ayaa waxay ka warantay farqiga u dhexeeya iibka cawska marka uu dhaqdhaqaaqa xooluhu wanaagsan yahay iyo marka aanu wacnayn.
Marka ay sayladu sidan u wacan tahay, aad buu isaguna u wacan yahay. Qiimaha aanu siisanaana ma badna imaka oo waxa weeyaan barwaaqo. Qiimahan dadka ka siinaana ma badna oo waxa weeye barwaaqo.
Dhanka kalena gaadiidka qaado xoolaha ee geeya dekeda magaalada Berbera ayaa waxa ay kuyu ugu jiraan raamamka kala duwan ee xoolaha laga raro, islamarkaasina waxa ay xoolahaasi geeyaan dekeda magaalada Berbera si ay uga sii gudbaan. Isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Dr Xule, ayaa sheegay in ay yar yihiin goobaha raamamka xoolaha laga raray ee ay gaadiidku ka qaadaan, wasaaradduna ay ku dadaalayso sidii loo ballaadhin lahaa.
Goobta aynu joognaa waa goobta rarka xoolaha. Xoolaha waana laga dejiyaa, waana laga raraa marka la dhoofinayo. Marka iskuma miisaanna xaqiiqatan marka loo noqdo goobahan xoolaha laga rarayo xilliga mooshinka xajka, weliba gaar ahaan waa wakhtiga xajka, iskuma miisaanna looga baahan yahay in tirada rarkan xoolaha iyo goobtan la badiyo. Laakiin ka wasaarad ahaan qorshaha hadda waanu wadnaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxay door weyn ka qaadataa la socoshada xoolaha la keeno saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, hadday noqoto caafimaadkooda iyo ka warhaynta xoolaha dhoofaya. Ikraan Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku leedahay saylada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tidhi:
Xoolaha dhoofaya oo kale waanu baadhnaa iyaga caafimaadkooda, sida tayo looga helo caafimaadka oo loo arko marka xoolo badqaba inay naga tegeen. Waxaa kaloo aanu qabanaa iyaga laftooda oo noogu jira macluumaadkayga caafimaad ahaan. Xoolaha iyagu dhaqanka waanu soo qabanaa, xoolaha dhalaya waanu ka reebnaa oo maalintaa qalitaanka waanu ka qabanaa dadka qalaya, geeloo kale kuwa dhalaya, looda kuwa dhalaya, ceesaamaha yaree maxay ahayde la yidhaahdo dhaqanka, iyagana waanu ka reebnaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha shirkadda Tawakal ee ka shaqeysa dhanka nadaafadda, Dayib Yuusuf Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey mishiino casri ah oo ay dalka keeneen, kuwaasi oo loo adeegsanayo maydhista roogaga iyo fadhiyada waaweyn, iyadoo aan laga qaadayn halka ay yaalaan, sida guryaha, xafiisyada iyo weliba masaajidada. Mishiinadani oo isugu jira nadiifinta, qalajinta iyo kaawiyadaynta qalabkan in ay nadiifinayaan ayaa sida uu sheegay gudoomiyaha shirkadani Dayib Yuusuf Xuseen oo ah qurbajoogta reer Somaliland dalkaasi Jarmalka, lagaga raysan doonaa roogagii iyo fadhiyadii inta la qaado la geyn jiray leebaajooyinka si loo soo nadiifiyo. Waxaanu intaasi ku daray mudane Dayib in adeegani ay ugu talagaleen in dadka loogu adeego goobaha ay joogaan iyo weliba masaajidada. Waxaanu isagoo arrimahaasi faahfaahinaya yidhi:
Markaan ogaaday ina baahi weyn loo qabo, gaar ahaan xagga masaajidada, xagga guryaha, xagga nadaafadda oo dhan, markaan ogaaday ayaa shirkaddan keenay. Shirkaddan waxaan kaga shaqayn jiray Yurub. Mishiinadaasi waxay qabanayaan roogga halkiisa kiyoo yaal yay maydhayaan, engejinayaan, kaawedaynayaan. Meel la geynayaa ma jirto. Qof walba gurigiisaa loogu tegayaa, loogu maydhayaa, loogu engejinayaa. Gaar ahaan masaajidada kuwa halkooga yaal ayay maydhayaan, engejinayaan, kaawedaynayaan, meel loo qaadaya ma leh. Markaa dadweynaha waxaan ugu bishaaraynayaa hawshii badnayd ee baabuurta lagu rarayey amba meelo kale la geynayey inaan fududaynay, qof walba gurigiisa loogu tegayo, hadday roog noqoto, hadday fadhi Sacuudi noqoto, hadday fadhi taagan noqoto. Gaar ahaan masaajidada rooggiisa lama qaadi karo, waa roog mar qura la dhigo, la xabageeyo. Waxaa laga yaabaa in 20,000 lagu dhigo roogga gudaha, 20,000 in markuu muddo yaallo wasakh loo tuuro. Waxaan ka hor tagnay rooggii la tuurayey.
Warkood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha mudan ee hawada nagala xidhaysaa intaasi ayuu ku egyahay. Tani inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay, waxaan isku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.